Waxa weeyaan waqti adag ba lagu jiraa runtii. Dalka Sweden maanta dowlad ma lahan. Ra-iisul wasaaraha baarlamaanku wuxuu kala noqday kalsoonida Isniintii lasoo dhaafay. Hadda talada dalku waxay ku noqotay guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu markaa mas-uul ka noqonayaa in sideedda xisbi ee Sweden baarlamaankeeda ka tirsan inay xukuumad soo dhisaan. Marka waxa weeyaan xukuumaddaasi waxay noqon kartaa xukuumad cusub uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo ama mucaaradka xukuumad soo dhisa. Runtiina waxa weeyaan in ra-iisul wasaaraha la rido waxaa sabab u ahayd hindise ku saabsan, ma ahayn runtii go'aan baarlamaanka la hor keenay, laakiin runtii waxay ku saabsaneed darasaad la sameeyey ama baaritaan la sameeyey oo ku saabsan qoondaynta ijaarka guryaha, ijaarka lacagta. Maanta waxa weeyaan waxaynu la haysanaa system xadadaysa kirada si aan dadka kirooyinka kor loogu qaadin. Marka horta khilaafku halkaasu ka yimid. Runtiina waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu kalsooni dalka wuu ka haystay, laakiin ra-iisul wasaaraha la rido waxaa sababta weyn lahayd Vänsterpartiet oo ah xisbiyada ka tirsan dhanka bidix oo annaga nala gaashaanbuur ah ayaa u tegay qoladii mucaaradka oo dee dhanka midig ahaa, yaana nimanka xagjirka cunsuriga conservativeka ayay kaashadeen. Sidaasaana looga riday ra-iisul wasaaraha xilka. Markii la ridayna dee waxa weeyaan mucaaradkiisba haystay. Iyagu dee siyaasad kuma bahoobi karaanoo waa dad kale mabda'a duwan, laakiin waxay ku bahoobeen in ra-iisul wasaaraha xilka laga rido. Iyagu maanta ma hayaan talo cusub iyo qaab loo soo dhisi lahaa xukuumad cusub. Marka hadda waxa weeyaan adigu afar tijaabuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Afartaa tijaabo oo uu dee hogaamiyaasha xisbiyada uu leeyahay bal isku dayo idinku inaa wax soo dhisi kartaan. Afartaa tijaabo haddii uu guddoomiyaha baarlamaanka ku guulaysan waayo, waxay noqonaysaa automatically qaanuunkaa dhigaya in waddanku doorasho dheeriya ama extra val waxaa luuqadda Swedishka lagu yidhaahdo in dalku uu galo. Marka runtii waa waqti adag dhan walbaba. Marka anagu koley ani waxaan ka tirsanahay xisbiga Miljöpartiet. Waxaan gaanshaanbuur la ahayn hadda Social Democratka, innaga xukuumadda isla soo dhisnay. Runtii annagu mar walba waxaynu u taagannahay wixii danta dalka ah iyo danta dadka ah iyo in arrintaanayto koley dee mar walba wanaag lagu xaliyo, waayo doorasho in la galaa ma aha wax cayaar ah. Oo aniga hadda kuu sheegay in waddanku marxalad dhaqaale adag ku jiro oo xanuunka Covidka weli aan la cirib tirin, waddanku asagaa iska qasan. Marka doorasho iska gal ma ahan. Doorashadu kharash baa ku baxaya, ilaa 500 milyan baa ku kacaysa in doorasho la galo. Marka waxaan aaminsanahay lacagta aan wax kale lagu aadin karo oo ay dadka uga baahi badan yihiin. Siyaasiyiinta maanta dee ama hogaamiye xisbadeed ha ahaado ama qofku ha ahaado xildhibaan, in mar walbaba la raadiyo wixii dee dadka u wanaagsan, laysuna tanaasulo. Siyaasaddu tanaasulaad badan weeye iyo sabar badan.
Leylo, sidaad noo sheegtay, gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu isku hoolayaa, waqti gelinayaa in dowlad lasoo dhiso, xisbiyadana uu la shiri doono. Haddii in xisbi dowlad lasoo dhiso iyo in waddanka doorasho la aado, midee baad isleedahay, maadaama qof xildhibaan aad tahay, baarlamaanka aad og tahay xisbiyada guuxoodii siyaasad ahaan, ma in doorasho loo aaday u badan tahay mase in lasoo dhisi doono xukuumad cusub?
Horta maantuu furay gudoomiyaha baarlamaanka wadahadalka ula hadlayo hogaamiyaasha dalka. Ra-iisul wasaarihii dhacay baa ugu horreeyey qofku la kulmay. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Ulf Kristersson baa ku xigay. Ilaa maanta 3da duhurnimuu la kulmi doonaa hogaamiyaasha kala duwan ee sideedda xisbi ee dalka baarlamaanka ka tirsan. Horta inaan ka hor dhaco ma doonayo, laakiin anigu waxaan qabaa in waddanka ay u fiican tahay in ay siyaasiyiintu isu tanaasulaan oo xukuumad lasoo dhiso, maadaama doorashadii rasmiga ahayd ay fooda.
Adiga tanaasulkaas ma kuu muuqdaa in tanaasul dhici karo?
Maya, anigu ma raba inaan ka hor dhaco dad. Waxweyn wadahadalku maantuu furmay, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa waxay tahay anigu sidaa aragtidayda tahay, waxaan anigu aan jeclaan lahaa inay arrintu ku dhammaato inaan doorasho la gelin, maadaama doorashadii rasmiga ahayd ay fooda nagu soo hayso. Marka waxaan jeclaan lahaa inay ku dhammaato.